So I've been a priest for 15 years now, leader of the congregation, the Corinthian Church of South Africa. That's got about 100,000 followers. Until I had
Wuxuu ahaa baadari haysta kiniisad ku taala waddanka Koonfur Afrika. Muddo 15 sano ayuu ahaa horjoogaha iyo baadariga hogaamiya in ka badan 100,000 oo ruux oo Kirishtaan ah. Ka hor intuu arkin riyo beddeshay wax waliba, kana dhigtay mid beddeshay diintiisay. Nasiibna u yeeshay inuu ka mid noqdo xujayda malaayiinta ay sanadkan soo xajinayso. Ma soo islaamin asiga keligiis, laakiinse wuxuu soo islaamay dadkii baadarigu ahaan jiray. Waa qiso cajiib ah oo ku tusinayso mucjisooyin iyo hanuunin. Wuxuu Ilaahay la doonay ninkan oo 3 bilood ka hor soo islaamay, haddana ka mid noqday xujayda oo nasiibka u helay inay sanadkan soo xajiyaan. Waxaan muuqaalkeena ka faallan doonaa, hadduu Alla idmo, Ibraahim Rajman oo ah nin qisadiisu cajiib ay tahay. Intaan muuqaalka guda galin, fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo kanalkeena soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like saar. Mahadsanid. Ibraahim Rajman oo ah nin ka soo jeeda dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid ahaan jiray mid ka mid ah baadariyada ugu waaweyn dalkaasi, wuxuuna mas'uul ka ahaa kiniisad ay ku tixnaan jireen 100,000 oo ruux oo Kiristaan ah. Ibraahim Rajman ayaa sheegay maalin maalmaha ka mid ah asigoo jiifo qol yar oo ku yaalo kiniisadda in uu riyooday, wuxuuna ku riyooday cod ku leh: "Raggaada u sheeg in ay ku libistaan dharka cad." Raggaasna waa ragga uu baadirigu ahaa. Ibraahim Rajman ayaa yidhi: "Man dharka muslimiinta?" Kadibna waan kacay, waxaan is dhahay waxaan waa riyo oo wax ahmiyadda masii siinin. Kadib wuxuu yidhi mar labaad ayaan ku riyooday riyadii oo kale. Wuxuu sheegay markii ugu dambeysay codkii inuu ahaa mid ka awood badan kuwii hore, taasoo ka dhigtay mid go'aansada markaan inuu la wadaago dadkii uu baadirigu ahaa riyooyinka dalataaliga uu arkay. Wuxuu dhahay: "Waan ballamiyey, kiniisadda ayaan ku ballamiyey, waxaan la wadaagay riyadii aan arkay." Waxaa lama filaan ama filanwaa ku noqotay sida ay riyadiisii u aqbaleen isla kulankii. Wuxuu sheegay kulankii xigay in ay soo xirteen maryo cadcad, iskuna raaceen in diinta Islaamka si wadar ah u qaataan. Isla kulankaasi oo ahaa 3 bilood ka hor ayuu Ibraahim Rajman uu qabtay shahaadada iyagoo kumanaan ah isla kiniisadii dhexdeeda, sida muuqaalka ka muuqato.
أشهد أشهد الله إله إلا الله.
Ibrahim Rajman oo kasoo muuqday muuqaal ay baahisay hay-adda isgaarsiinta Sacuudiga, wuxuu kasoo muuqday asiga oo joogo qaybta sare ee buurta Al Nuur, oo ah buurta uu ku yaalo godkii Qaaru Xira, meeshii Nabiga sallallahu alayhi wasallam uu bilowday waxyiga. Wuxuu sheegay asigoo ilmeynayo inuu rajaynayo malaayiin dadkiisa Koonfur Afrika ah inay soo galaan diinta Islaamka. Wuxuu dhahay: "Waxaan ahay qofkii ugu horreeyay qoyskayda ka mid ah oo nasiib u yeesha oo soo booqda buurta Al Nuur." Kadib wuxuu sheegay inuu arkay nin muslim ah oo soo galayo kiniisadda. Wuxuu dhahay: "Waan u yeeray, kadibna waxaan dhahay: 'Waan ku sugayey oo waan ogaa inaad imaanayso, waxaan kugu arkay riyo.'" Wuxuu yidhi: "Markii la ii sheegay inaan aadayo xaramka oo aan soo xajinayo, ma rumaysan. Waxaan dhahay: 'Macquul ma aha inaan aadayo xaramka.'" Ibrahim Rajman oo kasoo muuqday muuqaal ay baahisay hay-adda isgaarsiinta Sacuudiga, wuxuu kasoo muuqday asiga oo joogo qaybta sare ee buurta Al Nuur, oo ah buurta uu ku yaalo godkii Qaaru Xira, meeshii Nabiga sallallahu alayhi wasallam uu bilowday waxyiga. Wuxuu sheegay asigoo ilmeynayo inuu rajaynayo malaayiin dadkiisa Koonfur Afrika ah inay soo galaan diinta Islaamka. Wuxuu dhahay: "Waxaan ahay qofkii ugu horreeyay qoyskayda ka mid ah oo nasiib u yeesha oo soo booqda buurta Al Nuur."